Jamhuuriyadda Somaliland. Taliye, bal waran, meelo mase goobo ma soo marmartay? Shaqadu say u socotaa? Ciidamada ammaanku say u shaqaynayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sagalay, saaka haddii Ilaahay ka dhigo ilaa xalayto heegan baanu ku jirnay. Waxaanu u diyaargarownay inaanu ciidamada kala duwan aanu diyaargarayno ee ka qaybgelaya doorashooyinka, gaar ahaan nabadgelyada sugaya. Anigoo ah sarkaal ka socda guddida heer qaran ee ciidanka asluubta, waxaan saaka soo maray markii waagu beriyey ilaa waxaan soo maray 20 ilaa 30 goobood oo ay doorashadu ka socoto. Hawshaasu halkaasu hawl wanaagsan baa ka socotay. Dhalinyaro jabsan oo la wacyigeliyey baa hawsha waday. Ciidamo biliis iyo nabadgelyo iyo ciidamada qaranka ahbaa meesha hawsha ka waday. Hawshaas si wanaagsan bay u socotay. Dadka qaar baa xalay seexday. Dad waxaan arkayay dad dumar umula ah oo iyaguna inay codkooda dhiibta doonayo, iyaguna kuyuuda ku jira oo ku qanacsan inay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ka hana qaaday ay ka qayb galaan. Aad bay ii dhiirigelisay. Kiyuyadaas kuyuyo dhaadheer bay ahaayeen. Xalayta hameen barhkii bay dadku yimaadeen, way seexdeen. Cod bixintoodiina si wanaagsan bay u socotay. Doorashadoodiina waxay ahayd dad u diyaar garoobay oo aad garanaysa inay bisil yihiinoo doorashooyin hore ka qayb galay oo ku qanacsan inay waddankooda ay horumar iyo doorasho iyo dimuqraadiyad gaadhsiiyaan.
Aad iyo aad. Dadka ka codaynaya waa dadkii shacabka ahaa, waa dadkii shacabka ahaa inay soo baxaan intay guryaha ka yimaadaan ay safaf dhaadheer galaan, wayn garan karnaa. Dhallinyaraa u badan mararka qaar dadka codeeya safafka gelaya. Caqabad ma kala kulmaysan mise ciidamada ammaanka iyo dadku si fiican bay isu fahansan yihiin?
Wallaahi maya, si wanaagsan. Dhalinyaradu waxaabad moodaysa inay dhalinyaro bisil oo wacyigelintai qaatay yihiin oo ay commissionku wacyigelinta u sheegeen ay ka qayb qaateen. Dhalinyaradu wax rabasha ma arkayn, wax dhibaato ah ma arkayn. Kiyuuga si wanaagsan bay u haysteen, goob joogayaashu way fadhiyeen, way ku qanacsanaayeen. Aad iyo aad iyo aad bay u shaqaynayeen. Dhalinyaraduna ay akhlaaq iyo si adab loo codeynayeen.
Adiga waa doorashadii misaadaan kula kaftamay aad goobjoog ka ahaad?
Doorashadii ilaa tii 2010-kii ilaa tii Inaryaale 2010 Siilaanyo ku soo baxay. Dee waa maraan boliis ahaa iyo maraan asluub ahaa iyo maraan badda joogayba, intaba waa ka qayb galan, waa joog.
Bal ka waran haddaad isbarbar dhigto doorashooyinkii hore aad ka qayb gashay, tan maxay ku kala duwan yihiin badan?
Wallaahi waxaad moodaa anigu markaan eego horta doorashooyinkii hore laftoodu may xumayn, kuwan laftoodu waxaad moodaa tanu inay ka xasaasad badan tahay oo dadku ay qof waliba uu qofkaad aragtaaba uu kuleeyahay fartaydaasaan ku ciilbaxaya. Waad moodo inuu dadku intii hore ka bisil yahayoo ka caadifadna badan yahay. Tanaan way ka caadifad badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan si ku talin lahaa goobjoogayaasha caalamiga waynala joogay, doorashadana caalamka oo dhan baa dayna daawanaya. Qoladan wariyayaasha ah ee dhallinyaradeenna waxaad moodaa inaanay weliba bislaysay wax u qorayaan, waayo hadday iskhilaafto ninkan goobjoogga ah ee meesha meel dheer uga yimi, dee wuu kaa aqoon badan yahay, waanu arkayaa meesha waxa ka dhacaya. Haddaad iska qorto wax yaroo aan jirin, dee waxa iskhilaafaya waddankaa iyo sumcad xumo way keenaysaa. Inay dhallinyaradu taa qoladan wax qortaa inay ka fiirsataan oran lahaa.
Fariintii taliya, fariinta ciidaneed halkan bulshada aad u marinaysaa maxay tahay? Ka ciidan ahaana sidee baad uga qayb qaadataan idinka asluubta ciidankiina?
Horta aad baad u mahadsantihiin. Horta nabadgelyo markay noqoto booliiska xisaabsan, booliiskaa qaabilsan, militariga iyo annagu waanu caawinaa. Haddaanu asluubta iyo haddaanu ciidamada iyo immigrationka nahay iyo haddaanu militariga nahayba waa caawinaa. Waxaan aad iyo aad maanta u salaamaya dhulkii aan soo maray si sharaf leh iyo haybad ay uga shaqaynayey iyo isgaadhsiintooda oo meesha wax ka soo yeedhaanba aan aad ugu diirsaday siday ugu heeganka ahayn. Booliiskaan hambalyeynaya, aad baan u hambalyeynaya booliiska.
Aad baad mahadsantahay.
Waaye waaye, isaga waaye adeer.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.